الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa xalaqaadkii ka hadlaya ummahaat almu'miniin iyaa ku dayana ayaan ku jirnaa weli. Waxaan ka hadlaynaa um lmu'miniin alyowm, Umu Xabiiba Abi Sufyaan. Qof kasta waa garan karaa Abu Sufyaan. Nin wuxuu ahaa marka hore kaaba qabiil ah oo dadka mushrikiinta saadadeeda ka mid ah oo mushrikiinta hogaamiye u ah. Sidoo kale hooyadeed waxay ahayd Safiya bintu Ibn Caas, camati Cuthmaan ibn Cafaan. Hooyadeedna waxay ahayd habareerta eedada Cusmaan ibn Cafaan. Uma Xabiiba qisadkeeda iyadana waxyaaba badan laga ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Marka u horeysa waxay ka mid ahayd iyada iyo zoojkeeda Cabdullahi ibni Jaxsh dadka u saafaray Xabasha, bilaad alxabasha. Nabiga alayhi salatu slam sidaa u socdeen markii Madiina Maka dadka lagu dhibay, dad badan ayuu u diray, dadkaasi ka mid ahaayeen. Walaakin weli riwaayada qaarkood waxay sheegaysaa uur lahayd Xabiiba, gabadha ay u bixi doonto Uma Xabiiba ayay uurkeeda lahayd. Uurkaasi ku safartay, diinteeda u hajirtay. Qof diintaan ujeedaan oo annaga aabahayn iyo hooyadeen ka dhaxlnay dhibaa lagu soo gaaray. Sheekh, dadka waxaa umalaysaa dhiba usoo dhibtoodeen diinta. Anagana nicmada Ilaahay subxana wataala na siiyey ayaa laga yaaba diinta inaan iska sahalsano aan ahayn. Uma Xabiiba iyadoo uur leh Xabashi aaday, ninkeeda aaday. Muse ibtilaa kala ku dhacay, imtixaan kala ku dhacay. Ninkeeda Cabdullaahi markuu xagga tegey wuxuu ku yidhi: "Oo walaalay, aniga diinta nasaarada ee cajab gelis, gaalnaa naqdaa rabaa oo diinta masiixiga qaadana." Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan wuxuu yidhi: "Aniga ewel nasaare ahay, diinta Maxameda qaatay, laakiin hadda nasaariyada ku naqanaa," uu yidhi. Walaakin waxaa cajiib, Uma Xabiib rey aragtaa la yiri, ayagoo bilaad Xabashi joogaan ayabay waxaa aragtay asagoo rafaadka muuqdo oo dhibka muuqdo. Markaasay tiri: "Bismillah, ninkayga maxaa ku dhacay?" Subaxdii markay soo baxdeen ay soo kacdeen, arrintan ula yimid uu dhahayo: "Yaa maxaa unduri, aniga waa ka naqday diintii, diintaasaa qaatay." Waxay tiri: "War khayr kuuma aha, khamr cabowgu ku galay, dada ku fasahaada." Walidaalika Yurub saasoo kale waaya. Dad badan waxaa jira markay yimaadeen diintan in iyo xoodna ka tagay, dadna diintii ku xoojisteen. Hadda fiiri bilaad alxabasha, boqor oo nin masiixiya ka talinaya, boqorka naftiisa islaamay, boqorka naftiisa islaamay, Najaashi. Dadna diinta baxa. Walidaalika yahdi Allahu man yashaa, qofka hore uu Ilaah hanuunina. Waa aragna dad Yurub markay yimaadaan oo xagga diin ku hayay oo inta markay yimaadaan diintooda ka tagay, walciyaadu billah. Macnaha maxaa gaal ma ka wada kaliya tacaaliimtii diinta iyo awaamirtii iyo salaadii iyo soonka wixna ka tagay. Dad waxaa aragna xagga aan diin iyaga is arki jirno, maanta masaajidka aan ka bixin. Yahdi Allahu man yashaa, Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi: "Aniga qamri cabkayga iyo balaada Xabash waxaan ku arkay diintii waa ka baxuu," yidhi. Billahi caleyk, nina cunug u dhashay oo kula soo hajiray oo qof kale aad wadanka aan maciinsanaysa u jirin oo hadduu kaa gaalow ka waran. Uma Xabiib saabire ahayd, qof aad u sabar badan ahayd. Uma Xabiib Ramla binti Abi Sufyaan radia Allahu canha waxay ka sheekaysay, waxay tiri: "Aniga," waxay tiri, "laaka thaabita, diinteyda ku ekaaytay, adig ku taalla." Qamar cabudoo gale, waa dhintay. Marka amr cabidoo bilaababo meeshuu ku dhintay. Markuu dhintay, dabcan Uma Xabiiba waxyaabaha ay ku faanta waxaa ka mid ahaa qarashka meherka laga baxshay. Meher oo laga baxshay ma jirin oo zawjaadka nabiga alayhi salaatu wasalaam meherkeedi maalka la siiyeyne, maal la siiyey umahaat almuminiinka kale wax lamid maaha, iyada maalkeedaa badan. Maxaa bilaad waxayna ahayd qofka keliya oo nabiga oo soo maqa iyadoo maqan oo guursaday, Xabash iyadoo jirtaa lagu meheriyey. Qisa cajiibay ku lahayd marka qisadii guurkeedii. Radia Allahu canha waxay ahayd aabaheeda gaal ah ee soo islaamtay. Fiiri, gurigeeda gaala laga yahay aabaheed. Waxay tiri: "Ma aan diinta qaadanaa." Aabaheed ma raacay. Walidaalika aabaha iyo diina ku raaca iyo hadduu gaal yahay, gaalnimo maku adeecay aabaha, diintiina qabto. Saasay ahayd. Nabiga alayhi salatu say ugu guursatay. Marka waxaa la yidhi Najaashiga oo u wakiishay nabiga alayhi salatu wasalaam markii ciddadii ka baxday oo ciddadeeda dhameys, ninkeeda dhintay aan leeyahay. Kadib nabiga alayhi salatu wasalaam fariinoo soo faray, ninoo soo faray uu leeyahy Najaashi. Najaashi markaas muslim waa laftigiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaa ii doontaa, ii meherisaa Zayn Um Xabiiba Ramla ii mahri. Qisadan ka soo guuriyey waxay tahay, waxay leedahay: ra'at Umu Xabiiba fii manaamiha kaanahu aatiha. Waxay tiri aniga xataa habeenkin waa riyood, iyada qofka riyada ku dheeray ahayd Umu Xabiiba, ninkeeda inuu diinta ka naqanayo waa aragtay, riya ku aragtay, waana ka naqay oo nin usoo fool xunay aragtay, diinta u ka baxay, walciyaadu billah. Haddana waxay tiri riyo kala arkay in tiri wax khayr inuu imaanayo, waxaan ka cabsaday tiri marka in aan faafiyaa diiday tiri, inuu nabiga isoo doonanayo waa dareemay tiri, saasay tiri. Riyada saasoo ku fasiray, wax fiican ay yimid tiri. Riyada kale waxay aragtay wax fiican, waxay tiri waxaa imaan nabiga inuu guursanayo waa dareemay tiri. Waxay tiri fa awaltuha ana rasuul llahi sal yatazawaj, anaa fasirtay tiri inuu guursan doono. Fama huwa an inqadat cidatii fama shacarta ila birasuuli Najaashi, nina uu isoo diray Najaashi calaa baabi yasta'dini oo dhahayo haye makuu soo galaa. Faidaa jaariyatan lahu yuqaalu Abraha, waxaa jirtay tiri gabar oo jaariye ahayd oo magaceeda Abraha la dhihi jiray oo Najaashiga u shaqey jirtay, waxay u qabi jirtaa dharkiisi iyo waxa iyo masajkii waxaas u qaabilsaneyd jaariyadaas. Markaas gabadhaas ay soo gashay. Faqultu, faqaalat, waxay ku tiri: ina almalik yaquulu laka, boqorka wuxuu kusoo yiri Najaashi, ina rasuula Allahi sala Allah alay wasalam kataba ilaya an uzawijukum, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa isoo diray inaan ku fariin isoo far inaan kugu guuriyo. Aniga iyada gurigeeda ku jirtaa, bal fiiri, ma aha ana aadayo nabigu ma guursaa Najaashiga anaa imahay ma dhihin. Maaha, gabdhaha waxaa la rabaa inay xishoodka lahaadaan. Wuxuu ku yiri Najaashi: nin soo dirso, wakiil aad soo wakiilatid oo aan ku meherka kuu qaado aniga, ilan markaa zawajtuku markaa ku yidhi qabilta nin kuu dhaho oo aday wakiil ka ah keen, saasuu ku yiri tiri jaariyad. Waxay tiri markuu saas yiri soo dirso, waxay faqaalad horta maxaa ku iri tiri marka hore arrinkaas ku ii sheegay. Fa arsaltu Khaalid ibn Sacd ibn Caasa u dirsaday tiri. Marka Khaalid ibn Sacd u dirsaday, waxaa iri adi qabiltu, adaa wakiilayga ah. Gabadhii haddii oo bishaarad u keenta marka waxay tiri jeljimo oo lugaha igu jiray aan siiyey, bashartani tiri, waxay igu bashaaraysay. Halkaas waxaa ka fahmaynaa qof hadduu qabar khayr kuu keeno waxbaa la siiyaa, bishaarada waa fiicanta. Qofka kaa farxiyey, qabar fiican uu kuu keenay, waxaan kaga daynaynaa in wax la siiyo qofka. Waxay tiri waxyaa siiyey tiri, bishaaradaas ay keentay. Markaan wakiishay tiri ninkii Khaalid ibn Sacd aan wakiishay, waa baxiyey tiri. Falama kaana cashiya amra Najaashi jamaca, wuxuu amray Jacfar ibn Abi Taalib u yeeray, muslimiinta dhana xaadireen, khudbuu jeediyay marka Najaashi. Hadda khudbadaas guurka arag waagaasay ahayd, si aan ugu faa'iidaysan laftigeena dadkeena ducaadda ah. Khudbuu jeediyey Najaashi iyo khudbaduu ninka ogolaaday uu jeediyey. Wuxuu yidhi: alxamdu lilahi almalik alquduus asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaar. Asmaada Ilaahay wey. Alxamdu lilahi almalik alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaar, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu. Waxaa Najaashiga akhrinayo. Wa anahu aladii bashara bihi Ciisa ibnu Maryam. Ama bacd, faina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kataba ilaya an uzawijuhu Umu Xabiibata binta Abi Sufyaan, faajabtu ila ma dacaahu ilaya rasuulu llahi, waqad asdaqtuhaa 400 diinaar. Huma sakaba danaaniina bayna yadi lqowm. Haddaa waxaan soo sheegay, wuxuu yidhi markuu Ilahay ku shukriyey, wuxuu yidhi: Ilaahay nabiga iisoo wakiishay inaan u guuriyey qofkaas, maharkeedina waxaan ka yeelo 4000, 400 oo dinaar. 400 oo dinaar qof lagu guursado ma jirin dumarka nabiga alayhi salatu wasalaam, umahaat almuminiin, umahaat almuminiin oo nabigu guursado dhanba macal Caaisha ku dar, wax 400 oo dirham dinaar laga bixiyey ma jirin. Waxaa nasiib u yeelatay Uma Xabiiba radia Allahu canha, Ramla binti Abi Sufyaan. Balse dadkii uu lacag u qaybiyey, ila nin boqor waaye lacag haaste. Waxay tiri fatakalama Khaalid, marka markuu dalabkii soo gurdiyey soo maha, maharkeedina waa sheegay. Khaalidaa hadlay, qaala wuxuu yidhi asna khudbuu joodiyey: alxamdu lilaahi axmaduhu wastaciinuhu wastansiruhu waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu arsalahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulihi walow kariha almushrikuun. Ama bacdu, faqad ajabtu ila ma dacaahu ilayhi rasuul lah, wazawajtuhu Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan, fabaaraka Allah lirasuuli illahi. Saasuu yiri. Anin uu ku mehri yiri nabigu, maadaama ay soo wakiilatay ee u ogolaatay wakiilada ee qof ay soo saaratay.
Dinaarkii lagu dhiibay, lacagta lagu dhiibay. Xataa Umu Xabiib waxay ka hadlaysa gabadha bar hadlahayay, waxay tiri islaamkay soo gashay, maalkii oo hadda oo ninkii soo siiyey oo dinaarkii meherkeedii loo keenay haddana qayb kale ka siiyey, tiri dadka u qaybiyey, dadka iida wax ka siiyey, qof saqayeed wax bixisa. Gabadha xataa waa soo islaamtay. Markaasay nabiga salaa iga gaarsiiyey tiri, nabiga markaa aan imiday tiri, aan nabiga u imid salaanta waa u sheegay tiri, nabiga wuxuu yidhi asna waa u duceeyey iida, wacalayha salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, saas ugu jawaab nabiga calayhi salatu wasalaam. Umu Xabiib waxay tiri markaan maalkii aan saas u qaybiyey tiri oo xataa aan soo galay oo nabiga calayhi salatu wasalaam aan u imiday tiri, wixii aan u sheegay, khudbada la akhriyey, wixii dhan aan ugu sheekeeyey, saasay dhacday. Idan nabigan muxuu u guursaday Umu Xabiib? Bal fiiri, nabiga weli wuxuu qof qalbigeeda jabuu rabaa inuu kabo. Nabiga xikmadu ku guursanaya ikhwaani, meeha iska guurso gabar oo bal bilaada Xabashi joogto, Etoobiya dhinaca soo jirta iyo dhinaca Soomaalida soo jirta xataa oo qarni Afriqa, geeska Afrika dhana bilaada Xabashi la dhahay, oo qarni geeska Afrika ku nool oo ninkeedi ka gaaloobay oo rabaa oo ninkaaba qabiilna dhalay ayuu wuxuu rabaa inuu adkeeyo. Radia allahu can ha, waxaa la yidhi radiallahu canha saasay ku guursatay. Waxay guursataa la yidhi caamkii saabica todobada markay hijrada ahayd ay ahayd. Walidaalika waxa lagu karaameyn waxaa ugu muhiimsan thabaatuha calaa diiniha. Ikhwaani, qof markaad diinta ku dhegan aragtid waxaa la rabaa inaad doortid gabadhan. Saas waa Cumar bin Cabdicasiis, Cumar bin Khataab, gabartii oo caanaha hooyadeed biyaha ku labdhehaysa ku qasdhehaysa, war gabdhi ilmihiisa yaa guursanayo yidhi gabadhan, haddii kale anaa guursanayo. Weli heshiiska mid ilaa Cumar Cabdicasiis uu ka faractamo. Duriyada tayibada waxaa dhalaysa asliga tayibka ah oo dadka diinta ah. Tayibka maaha in hablaa iyo qabiil hele ka dhalata ma aha, qofka diinta labaad duriyada fiican ku dhalayso, saas wey. Saas daraaddeed nebiga abaalmarin uu siiyey ninkeeda. Maxaa aragnay rag dumar badan raggooda raacay, raggooda xaaraantay ku raacayaan, hadduu xaaraan wax kastay ku adeecayaan. Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati qaaliq. Raggaaga xaaraanta kuma adeecaysid. Gabdho waxaa jira nimankooda hayin u ah, hogaankii u hayan wax kasto, waxaa sameyn salaada ma tukanin, hay ma tukanayno, ma yeelayn, hay ma samaynayno, waxaa soo dhacna hay noo soo dhac. Diin maaha kaas, taas maaha. Laakiin gabadhan ninkeeda gaal naqday, diintii ku hartay, sabaadkeeda ku abaalmaray nabiga alay slam. Waa fiiri gabadhaas diinta, wuxuu yidhi anaa guursanayo, fariin u fartay boqorkii Najaashi. Saasaana laga doonaya anaga marka gabdhaha kuwa diinta, war gabdhahan oo mu'minaadka ayaa guursanaya. Haddii lagu abaalmarin diintan damb, nabigu wuxuu yidhi akhir zamanka dhimbil dab oo gacanta lagu haya naqanaysaa. Waa in marka dadka isku turaan oo islaamka kuwaas la dhiirigeliya. Laakiin gabar dirac wadato oo arooska heesayso, intaasoo xaflad dhiganayso, anaga bumbuuninayna, intaas film laga duuba, laa, kuwaas naarta ku geynaya wey. Walidaalika yaa kaga dayna kuwaas? Kuwaas maku daynayna anaga. Waxaan ka daynayna gabdhaha thaabitaadka ah oo diinta ku sabray, kuwaas waa kuwa oo lagu daynayo. Nacam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo mayl ayuu saas uga doortay. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa kale ka fahmaynaa nabiga calayhi salatu wasalaam wixii agaarkiis ka dhacay uu og yahay. Fiiri, qaa'id wey. Waxaa la rabaa dadka ducaadka ama culamada inay ogaadaan magaalada wax ka dhacayo, si ay u kala socdaan dadka ducaadka ah, inuu dadka cilmiga dhis. Anaga oo cajil duubayna waa diroyna, ma naqaan, mushkilaan haysato, mushkilaan haysato. Maxay dadka dhibaatadooda in la kala ogaado oo nabiga bal fiiri, asagoo intaasoo meel u jira marka oo ogyahay gabadha dhibkay ku nooshahay, bilaad geeska Afrika ku nool ogyahay. Annaga waxaa la rabaa culamada markay meel kasta ku nooshahay in gabdhaha muslimaadka Afrika dhibaatada hayso, kuwa Yurub dhibaatada hayso, kuwaan ina iska laga fikiro, oo ninka daciga ah oo ninka muslimka ah oo rabo saasoo kale u ahaada agaarkiisa wax ka dhacayo. Laakiin nin asaga intuu ku filan lahay ujeeda keliya iyo intuu sheekh uu yahay keliya iyo kooxda isagu wax ka dhageysata keliya ujeedo, kaas maaha jidka nabiga, ma hayo kaas. Nabiga alayhi salatu wasalam jidka nabiga saas ma aha. Naam, nabiga waa ka ballaaran yahay, awsac nabiga alayhi salatu wasalaam. Hadda taasna iidan waxay noo tahay ku dayasho kale oo aan nabiga alayhi salatu wasalaam aan kaga dayinin. Sidoo kale waxaa laga wariyaa sabarkeedaas ay ku sabartay diinteedaas, waxay ahayd gabar ikhlaaska ah, diinteeda ikhlaasay ka ahayd. Walidaalika waxaa lasoo wariyaa Abu Sufyaana Madiine yimid, wuxuu rabay heshiiskii sulxu Xudaybiya oo 10-ka saac in la kordhiyo ayuu u yimid. Marka gabadhiisa Madiina lagu qabo ayuu rabo inuu gurigeeda u yimid, firaashka nabiga alayhi salatu ka laabatay. Waxay tiri maya, mushrik aad tiri aabadi raalli ahaw, anay aabba gabadheeda tahay. Riwaayad kale nabiga u dirtay, waxay tiri ma xariiriya? Xariiri yiri aabbaha, saaxiibkum fi dunya, amuuraha aabbaha hadduu gaal yahay xataa ma inaa nacdin dada iyada. Laakiin ikhlaaskeeda ninkeeda amar ka qaadan ma sameynin.
Odageeda uu nabiga calayhi salaatu salaam ah marka hore ma uu guriga u yimid, waxay tiri: "Adiga daahir mahid, mushrik." Waxay u qabtay dadka mushrikiinta ah xataa nijaasa wey, inama almushrikuuna najas, najaasad macnawi waa, laakiin maaha mid oo xisi maaha oo la taabanayo maaha, oo gaal hadduu ku salaamo iska dhaq gacanta maaha, nin hadduu yahay ama naag naag salaanta. Laakiin ikhlaaskeeda gurigeeda ilaalinaysa. Waxaa la rabaa gabdhaha muslimaadka inay ikhlaas ahaadaan. Ninkeeda gurigeeda kuma qanin inuu soo gala ma aha, aabaheed waa soo geli karaa oo waa xirinta, laakiin anaga waxaan aragnaa nimana iska ina adeera iska imaa guriga, gogasha ninka iska TV-ga oo qaadaa, niman dharka nimanko dharkay ninkeeda siiyeysaa, waxaas idin u haysataa. Ninkan u diid maaha xiriir in la xiriiri waa dadka in la, laakiin idin la'aan maaha. Gabadhaas hadda umulmuminiin, umahaat muminiin, Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan, nabiga waxay ugu diiday, waxay tiri: "Idin ma haysto." Arsalat ila nabiy, nabiga adigu dartay, waxay tiri: "Ina abi ay yimid zaarani, ma xiriiriyaa?" Haa, xiriiri, guriga soo fadhiisi, diina amartay ila aabbo wey. Laakiin gurigan oo laga maqan yaho, dhalinyarada saaxiibada iyo kuwa isboortiga ugu daran horta, ninka isboortiga ahaa jirnay, islaanta gurigeeda niman ay keenaysaa, niman isboorti, ninka isboorti maxaa kaga jira? Ninka nin isboorti kuma ninaa ku qabo, ninkaas waa inuu fasax ka qaata guriga isaga kusoo gelinaya. Laakiin isboortis aan ahana iyo banooniga noo ahaada iyo ma aha masalada, ma aha ikhwaani, qaraabo iyo adeerkayga waa tolkayga waa ma meesha mataan guriga mas'uul leeyahay, mas'uulkaas idan ninka mas'uulka waxaa leeyahay raximka xiriiri, dadka kala geyni, khaasatan asoo maqan laa, laakiin idoo maqan laa. Muxuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam? Alakhu mowt waa uu ku tilmaamay ninka walaalkiisa, xataa ninka walaalkiisa loo diiday guriga maaha qaraabadaada keliya wax loo diido waayo. Ninka walaalkiisa ninkoo maqan guriga inuu soo gala ma muxuu soo galaa? Diinaa xukunta arrintan. Uma Xabiib saasayna barta. Marka arrintaas ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale ikhlaaskeeda ayaa kaas u keenay inuu nabiga caleyhi amar ay ka qaadatay ee sugto keliya. Waxaa la yidhi aad bay inkastoo maseer badneed aa la yidhi, waa maseer, laakiin waxaa la yidhi khayrkeed dad kala jecleed. Tasawar, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay waxay maqashay wuxuu guursanaa gabar la dhahaya binta Umu Salama. Umu Salama uu nabiga u guursada waaye, xijrigiisa waaye. Ilahay waa ma ogolo gabar islaanta aa guursatay gabartay dhashay, gaba haddaa islaanta u galmootid oo gogosha aad la gashid, gabadha xaaraana ka naqaysa. Allaatu dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaxa calaykum. Walidalika qaacida ay ka sameeyeen fuqahada oo ah alcaqdu cala albanaati yuxarim alumuhaat. Gabar haddaa iska guursatid bimujarad nikax kuu dhac, hooyadeed xaaraanay kala tahay, xataa gabadha guriga la gelin, khalaas, hooyadeeda waxay baxda hooyada camal ay naqatay. Walaakin addukhulu bilummahaat, hooyada caqdiga keliya uma shardi uma ah inaa hooyada agatid, allatii dakhaltum bihina la rabaa, qeydkaasaa ku jiro oo hooyada u tagtid gabadha xaaraan kaa naqaysa. Laakiin hooyada iska nikaxsad loo furtid adoo u tagin, gabadheeda waa nikaxsan kartaa sharciga, laakiin mar haddaa u galmootid markaas gabarta xaaraan kaa naqay. Ama gabadha bimujarad caqdi ay xaaraan kaa naqayn hooyada. Saas daraaddeed gabadhaas nabiga xaaraana ka ahayd. Uma Xabiibi dada waa u keen, waxaa leeyihi nabiga bin Umu Salama min gabadheedu guursanaa oo guursanaba. Markaasay nabiga u timid, "Ya rasuul," waxay tiri, "tasawuj ukhti, walaashay maa ii guursatid, khayrkay lartaa." Markaasuu yidhi: "Afu tuxibiina, ma ogosha?" Yidhi, "Adiga walaasha aan ugula guursado?" Markaas waxay tiri: "Nacam." Waxay tiri: "Qof aan kugu doorsanayo male, laakiin khayrka aniga harta inay ila qaybsataa rabaa," ay tiri, nabiga xaaskiisa ay naqato. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, wuxuu yidhi: "Maya, ma guursan kari." Oo gabadhaas uu guursaday. Markaasuu gabadhaas wuxuu yidhi: "Xataa haddii xijrigay ku jirnayn ma guursanayn. Maxaa dhacay? Abu Salama walaalkay fi radaaca ahaa," yidhi, "akhii fi radaaca dhalay Abu Salama iyo aniga Musaylima ayaana nuujisuu," yidhi, Thuwayba Alaslamiya ayaana nuujisuu yidhi ani iyo Abu Salama. Marka Abu Salama walaalkay uu yidhi, walaalkay gabadhiisana ma guursan kari, laakiin walaalkay gabadhuu ka dhintay oo Umu Salama guursan kara. Halkaas meesha waxaa ku jira arag. Marka khayrkii dadka la jecleedaa yidhi. Marka waxay tiri aniga, wuxuu yidhi, xataa haddii aan hooyadeed qabay aan guursan lahayn Umu Salama, xataa guursan lahayn, xataa wuxuu yidhi ma guursan lahayn. Maxaa dhacay? Walaalkay uu fi radaaca dhalay, macnaa adeera uu xagga adeer camala uu ahay uu ujeedaa. Naam, waxaa kaloo la soo wariyaa nebiga asbaabuhu u guursaday Uma Xabiib waxaa kamid ahayd sida uu mawadda uu kaga sameeyo qabiilkan Quraysh. Marka dambe Abu Sufyaan waa toosoo islaamay oo islaamkiisa wanaagsanaaday, Abu Sufyaan naftigiisa. Walidalika qowluhu tacaala: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadatan. Ilaahay waxaa laga yaabaa dad col aati inuu wanaag niga sameeyo. Uma Xabiiba sabab u ahayd ala yidhi inay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo Abu Sufyaan ay mawadda ay yeeshaan, oo markaas uu xididkiisa u noqdo oo diintana uu soo galo, oo marka dambe la siiyey fatxu Maka Abu Sufyaan, la yidhi: "Man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala alkacbata fahuwa aamin." Guriga Abu Sufyaan iyo Kacbada ayaa isku martaba laga dhigay, darajadaasuu siiyey nabiga alayhi salam. Idan diintan waxay u baahan tahay dadka soo dadaalo oo wax qabta in wax la siiyo oo la abaalmariyo. Inzilu naasa manaaziluhum. Nacam.
Umu Xabiiba radi Allahu canha markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lihi sunnada nabiga haysatay. Walidaalika lama jaa nacyi Abi Sufyaan, aabaheed markuu geeriyooday, waxaa li sunnadiisa ugu dhegneed aabaheed. Waxaa lihi 3 beri asaay u qaatay bes. Dad waxaa jira aabaheed way murugtiisa ahayso asaayaa saarnana, nabigu waa reebay. Xadiis waxaa jira dhahayo laa yaxilu liimri'atin, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalam, tu'minu billahi walyawmi alaakhir, qof haween ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aaminta ma jirta oo asaay u qaado qof kale ala mayitin fowqa thalaasa, qof kale saddex, ilaa min zawj, ninkeeda 4 bilood iyo 10 bicish u qaadi karta. Dadka kale 3 bir kabacdi tacsid waa dhamaatay. Marka asaa iska saarnaha aabaheed dhintay. Walidaalika waxaa la yidhi aabaha dhintay murugtama, waxay tiri sunnada ka weyn tiri 3 biri waa u murugooday, wixii ka dambaysa waxay tiri khalaas, nabigaa diiday, sunnadiis nabiga ku dhegnayd calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisyadii kasoo qaaday way fara badan yihiin, ilaa iyo 65 xadiis ay nabiga kasoo afkiisa kasoo qaaday Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan. Kutuba sunnaday ku jiraan tisca, kutubka sitada ay ku qaybsan yihiin 29 xadiisan, 29 xadiis muttafaq caleyhi wa Bukhaari iyo Muslim ayaa usoo wariyeen. Muslimna keligiis xadiis inuu leeyahay, laba xadiis oo infiraad ku sameeyey. Rag badana kasoo wariyey, walaalkeed Macaawiya kasoo wariyey, Canbasa kasoo wariyey, ibn akhiihi Cabdullahi ibn Cutb abi Sufyaan. Dad badana riwaayadaha ay kasoo qaadeen, Curwa ibnu Zubayr kasoo qaaday, dad badan. Axaadiista oo caanka ay ku tahay oo laga soo qaaday waxaa kamid ah xadiiska hadda aan sheegnay oo ahaa ciddada in ida soo aroosay tiri laa yaxil liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir. Xadiiskaas oo ah inaan gabar asaay ay qof kale u saarin karin muddo 3 bilood ka badan ilaa ninkeeda 4 bilood ma ahne. Sidoo kale waxaa laga soo wariyey axaadiista oo fadli sunada rawaatibta, iyadaa badanaa soo warisay Umu Xabiiba Ramla, oo ah sunada oo qabliyada duhurka meeqaa ka horeyso iyo casarka, maqribka sunadiisa iyo duhurka qabliyadiisa iyo fajarka iyo axaadiistaas oo sunanka iyadaa soo warisay. Sidoo kale waxay soo warisay waxyaabaha oo dadka asayda ay marsanayaan oo inay marsan karin indha kuul iyo qofka asaay qaaday iyo ay soo warisay. Waxay soo warisay xajka sidoo kale xadiiska dhahaya Musdalafa markii laga imaanayo inay dadka habeenkii iska soo baxaan, dadka dumarka iyo dadka ducafada inay ay soo horumaraan, ay habeenkii ay soo bareen Musdalafa ay kasoo horumaraan, ayadaa soo warisay. Waxay kale soo warisay ninka xaaskiisa marada kuwi oo jimaac uu ka sameeyo, ninka markuu jimaac sameeyo maradu xirto salaad maku tukan karaa iyo maku tukan karo, ayada xadiiskeeda iskale oo soo warisay. Sidoo kale gabadha xaaski, ninka xaaska qaba xaaskiisa oo dhiigga qabta ilaa intee kaga raaxaysan karaa, xadiisyada Uma Xabiiba iskale. Fiqiga waxay ku leedahay marka axaadiis badan oo axkaam fara badan leh ayay soo aruurisay radia Allahu canha. Waxay soo warisay jawaasu lqublati lisaa'im, sidoo kale ninka soo sooman xaaskiisa oo dhunkoo kara, ayadaa soo warisay Uma Xabiiba radia Allahu canha. Sidoo kale Uma Xabiiba waxaa la yidhi nabiga gadaashiisa waxay nooleed 33 sano ayay nooleed. Nabiga gadaashiisa 33 sanay nooleed. Nabiga hadigiisa dad qof dadka uu sunnada nabiga caadi ugu dheganay ahayd radia Allahu canha. Sidoo kale waxaa laleeyahay xataa waagii oo Cuthmaan qoladii ay ku kaceen ayadaa loo diraa layiri, iyadoo baqal saaran ay la hadashay, laakiin waa ka diideen qoladii oo khawaarijta ahaa oo Cali oo Cuthmaan kuwa la dagaalamay aan leeyahay. Waxay ahayd la yiri xiriir dheer ay la laheedaa ummahaadka mu'minaadka kale. Xataa waxaa lasoo arooriyay markay dhimanaysa Caaisha u yeertay, Umu Salama u tagtay, waxay tiri dad lasla qabaan nahay, waxaana kala gaaray ee iscafino. Markaas Caaisha waxaan ku yidhi waa ku cafiyey tiri aniga aan eri tiri. Iyadana waxay tiri waa iga farxis, Ilaah kaa farxiyo. Umu Salama saas kale ugu tagtay. Waxay ahayd gabar, waxay ahayd oo umulmuminiin radiallahu canha xataa cafis ka qaadatay ummahaat almuminiin. Maxaa dhacay? Waxay ka baqaysay cadaabkay ka baqaysay. Caaisha waxay leedahay dacatnii Umu Xabiiba zawj nabiy sala Allahu alayh wasallam cinda mowtiha, faqaalat waxay tiri qad kaana yakunu baynana maa yakunu bayna daraa'ir, dadkan dumarka la isla qabo wax kala gaaray iyo hebla xanteeda iyo saasay ahayd iyo waxbaa iskala sheeg sheegnaa. Fagafara Allahu lii walaka ma kaana min dalika. Faqultu waxaan idhi gafara Allahu laka dalika kullihi watajaawaza waxallalaka min dalika, Ilahay waa kaa xalaalayay tiri, waa ku cafiyey. Faqaalat waxay tiri saratnii saraka Allahu. Markaas haddana Umu Salam u dartay. Qof aakhiradeeda cabsadeeda ahayd, diinteeda ku dheganayd. Annaga halala qabo, ha dhimato, tii maa dhimatay lala qaban lala sameeyo. War khaasatan dumarka lala qabo, dumarku oo naagaha ogolaadeen in naag lala qabo ama oo Ilaahay u qadiray in naag lala guursado, is ilaaliya. Hadalkan waxaa arkaysaa marka hadal weyn waa inay u yeerto dadka intay markay sakaraadka ay wadhaan is cafino, cafis kala qaadan. Maxaa dhahay aakhirada wal aakhiratu khayrun wa abqa. Maxaa yeele bini aadana tahay, afkaaga waxaa kasoo bixi karo xumaana kasoo bixi karto. Markay dhimanaysay Umulmuminiin radi Allahu canha Madiina ku dhimatay sanadka arbaca, 68 sana ay jirtaa markay dhimanayso, 68 sano ayay ku dhimatay. Khilaafadii walaalkeed Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu khilaafadii hayay ahayd waqtigay dhimanaysay. Jaza Allahu canha umulahaat muminiintuna, Ilaahay khayr ha ka siiyo, diintan iyo waxyaabahan ka faa'iidaysanan kuwa kugu dayda lanaga dhigo. Intaan haddana aan ka gelayna xalaqada kale oo uu tan ku xigto u ah Safiya bint Xuyeyna, ayadan aan ka hadli doono. Subxaanaka Allah.